Wanaagsan wacan daawadayaasha qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan iyo suulbood nala socotaan. Waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo dhaariyey mudane ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaan eegi doonaa munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu dhaariyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo aan abadiyan dhacayn, taasi oo ah mid dastuurka ku qoran. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah gobolka Banaadir oo loo sameynayo maamul goboleed, halka lagu lamaaneyn doono gobolka Shabeellada Hoose. Lafta Gareen oo arrinkani laga dhaadhiciyey balse si weyn kaga soo horjeestay. Xaalka halkee buu ku dambeyn karayaa? Ma gobolka Shabeellada Hoose ayaa saami qaybsi ahaan loo raacinaya beelaha Hawiye, halka la ogyahay gobolkaasi in qabaa'ilo kala gedisan ay isku haystaan milkiyadiisa? Warbixin aan ku qaadaa dhigi doono ayaan eegi doonaa. Koonfur Galbeed sidee buu xaalkeedu noqon karaa haddii keliya lagu soo koobo Baay iyo Bakool aan bad iyo webi midna lahayn, iyadoona abaaruhu ay la daalaadhacaan gobolladaas? Xaalka dhaqaalaha ee Koonfur Galbeed halkee ayuu ku dambeyn karayaa? Iyo Saciid Deni iyo Qalbi Madoobe oo markii ay maqleen arrinkani iyagana go'aansaday in Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle loo sameeyo isteed gaar ah si loo helo maamulo siman, maadaama qabaa'ilada Soomaaliyeed ay 4.5 wax ku qaybsadaan, halka qabaa'ilada waaweyn sida iyagoo isku sheegeen saami qaybsi siman ay wax ku wada wadaagaan. Iyaduna waan eegi doonaa xaalka oo ah mid alow sahal ah. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo sidbuursi xoog leh ay waddo dowladda cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dulinahay. Halkani waa Shacabka TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaasheena qaaliga ah, marka hore waxaanu idinka codsanaynaa inaad subscribe tiraadaan ee barteena YouTube-ka haddii aad qaarkiin nagu cusubtihiin, si aad ula socotaan wararka aynu sida joogtada ahi halkan ugu soo gudbino. Sidoo kale ee muuqaalka leegsara si faafiya wararka oo gaarsiiya dadka kale ee Soomaaliyeed si ay ugu qayb noqdaan kuwa ku xiran Shacabka TV. Hase haatee doodyadu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigeena saliimka ku soo cabiri doontaan qorshaha socda ayaa ah in gobolka Banaadir loo sameeyo state ama maamul u gaara, iyadoo lagu lamaaneynayo gobolka Shabeellada Hoose oo qorshuu yahay in laga soo jaro ee maamulka Koonfur Galbeed, laguna soo rabo maamulkaasi laba gobol, maadaama dastuurka uu dhigayo wixii ka badan hal gobol iyo bar in marka ay samaysan karaan dowlad goboleed si marka ay ula shaqeeyaan dowladda dhexe ee federaalka. Haddaba muwaadin, adigu sidee baad u aragtaa mowqifkani ama arrinkani? Wixii ra'yigaadaan ugu soo gudbay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Sidoo kale ee arrinta ku aadan in maamul gaar ah loo sameeyo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, iyaduna ra'yigiina ayaad ku soo cabiri kartaan. Shacabka TV waa warbaahin u baahan ama sidoo kale ee ka shaqeynaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa iyo Soomaaliya ee inta dulman sidii cadaalad u heli lahaayeen. Haddii aad markaasi ra'yigaasi nagu taageersan tahay muwaadin, afkaartaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Saaxiibna la noqo Shacabka TV, muuqaalka leeg saara, balse marka hore qadar xayeysiina.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ayaynu ku bilowno faahfaahinta wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaariyey xildhibaan sharafeed ka tirsan Golaha Shacabka oo xaquuq u leh si la mid ah xildhibaanada kale ee Golaha Shacabka. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaantan xilka ka degay kadib markii dalku ay ka dhacday doorasho 15-ka Mey bishii aynu ka soo gudubnay, ayaa ugu dambeyntii iminka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo dhaariyey mudane ka tirsan Golaha Shacabka oo dastuurka Xaq uu u siinayo madaxweyne walba oo federaalka ah ee xilka ka dega in uu noqdo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna sidaasi oo kale ah xildhibaan sharafeed ka tirsan Golaha Shacabka, haddana xaq u leh dhammaan wixii xildhibaanada ay xaqa u lahaayeen. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka soo muuqan doona kulamada Golaha Shacabka, inkastoo inta badan xubnaha sare aysan si joogto ah ugu soo qayb gelin kulamada Golaha Shacabka. Sida uu qabana habka borotokoolka ee Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne waliba oo xil qaran soo qabtaa waxa ay xaq u yeelanayaan kulamada gaarka ama kuwa xiisaha leh iyo marka kale fadhiyada baarlamaanka la xirayo ama la furayo in ay khudbado ka jeediyaan oo ku saabsan xaaladda waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dadku u xiiso qabaan khudbadihiisa, maadaama wadaniyadda inta badan uu caan ku yahay, waana siyaasiga keliya ee sida weyn wadaniyadda ugu soo dhalaalay muddadii uu xilka hayay. Inta badanna marka uu hadlayo waxa uu diiradda saaraa arrimaha midnimada iyo sidoo kale isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo nasiibka uu ka heliyey 15-kii Mey oo xildhibaano caadaqaatayaal ah aanay markaasi ka shaqaynin rabitaanka shacabka, kuwaasi oo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka intiisa badan aad ay u sulugsan yihiin siyaasaddiisa macmalka ah iyo in shisheeyuhu uu aad isugu dhiibo Xasan. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulanti haboon ayaynu idin leenahay. Bal marka kan aynu eegno qorshaha socda ayaa ah in gobolka Banaadir laga dhigo maamul gaar ah oo markaasi la mid ah maamulada kale ee dowlad goboleedyada, iyada oo markaa lagu lamataaneyn doono isteedka cusub ee gobolka Banaadir laga dhisayo gobolka Shabeellada Hoose oo qorshuhu yahay in laga soo jaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Beryihii uu Xasan Sheekh Maxamuud ee safarka ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo uu weli ku sugan yahay ayaa ujeedada uu kala hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah in gobolka Shabeellada Hoose laga jaro Koonfur Galbeed laguna soo daro dhanka gobolka Banaadir si labada gobol ay u noqdaan maamul gaar ah. Laakiin arrinkani waxaa ku hoos duugan khayaanooyin waaweyn oo markaa la doonayo in xuquuqdooda lagu dulmiyo bulshada degta gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana gobolka Shabeellada Hoose kheyraadkiisa uu gacan u galo dhinac gaar ah, taasi oo haddii ay dhacdo ay noqon karto dib u dhac hor leh oo gobolka Shabeellada Hoose loo horseedi doono. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintani markii ay ku baraarugeen iyaguna tashi dib isugu laabtay ayaa rabaa in Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle loo sameeyo maamul u gaar ah oo markaasi saami qaybsiga dalka ee 4.5 ay marka noqoto mid cadaalada, iyaga oo markaasi dareensan haddii gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose maamul gaar ah laga dhigo ay taasi keeni doonto in beelaha Hawiye keliya ay yeeshaan saddex maamul goboleed. Sidaa darteed ayay ka duulayaan in la helo maamul saddexaad oo beelaha Daarood ay leeyihiin oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u qorsheeyeen inay noqdaan maamul gaar ah. Nidaamka federaalka ayaa noqday mid ummadda Soomaaliyeed si kala qayqaybiyey, isla markaana dadka Soomaaliyeed qabyaaladdu ay aada u waashay. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.